أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. Yar haddii la gaabiyo aan badnayn. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuratu Cabasa, suuraddaasaan maanta maraynaa. Magaca suuraddu waa Cabasa. Magaca bixintana waxaa laga keenay lafdiga ugu horeeyo, cabasa watawalla. Culummada qaarkood magacyo ijtihaadi ah ayay ku dareen ama u bixiyeen. Suurat Asaakha ayaa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen, oo ay ka keeneen lafdiga aayadda 33aad, faida jaa'at asaakha. Qaarkood waxay ugu magac dareen suurat Alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa suuraddii ay kusoo degtay oo Cabdillaahi bni Ummi Maktuum ah. Walidalika alimaam Ibni Caashuur wuxuu tilmaamayaa alfaadaasi ima waxaa laga keenay lafdi suuradda ku soo arooray sida cabasa ama asaakha, ama waxaa laga keenay qisadan suuraddu ay ka warbixin doonto qofka ay ku timid oo ah Cabdillaahi bni Ummi Maktuum radia allahu canhu wa ardaah. Suuradda tartiibkeedu waa suuradda sideedanaad markii faatixada laga soo tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 42 aayadood waaye. Suuraddu waa suura makiya biijmaac, culimo badan ayaa sidaa soo guurisay inuusan wax khilaafa ka jirin qur'aankii intii Maka la joogay oo aan la hijroonin oo Madiine aan la aadin qur-aankii soo degay waay. Sababu nuzuul baa suuradda loo sheegaa. Alimaam Ibn Lmundir, Ibn Mardaweyh ayaa wariyeen. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo majlis iyo golo fadhiya oo niman haldoorkii iyo dadkii magaca lahaa ee Quraysh ah qaar ka midana ay la joogaan, waxaa ka mid ah Abu Jahl ibni Hishaam, Cutbata bni Rabiica, Alwaliid ibn Almugiira waa la sheegay, Cutbat, rag badan baa la tilmaamay. Marka nebiga oo u warbixinaya uu leeyahy, war qur-aankan aan la imid soo qur-aan wanaagsan ma aha, maad qaadataan? Iyaguna ay leeyihiin haa, sheekada ay la wadaan oo ay u jiibinayaan oo ay ka dhegaysanayaan, ayaa waxaa soo galay Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, saxaabiga oo indhoolo ah, oona wuxuu ka mid aha awaa'il man aslam, dadkii ugu horreeyey islaamuu ku jiray. Nebiga oo markaasi ku mashquulsan nimankaas haldoorkii carbeed ah inuu diinkii ka gado oo ka dhaadhiciyo, isagoo ku mashquulsan buu soo galay. Markaasuu su-aal bilaabay, ilan uma jeedo, wax ma arko. Nebiga ayuu leeyahay, yaa Rasuul Allah, ibar wuxuu Ilaahay ku baray, diinka wax iiga sheeg. Nebiguna markaa uu isgalay, kadibna uu warkiisii ka jeestay oo nimankaa ayuu warka usii waday. Kadib markaasa waxaa soo degay aayadahan: cabasa watawalla an jaahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru, ilaa laga gaaro suuraddu inta badan kalaa inaha tadkira faanta canhu talaha. 10-ka aayadood oo qisada ay ku saabsantaha nabiga kusoo degay calayhi asalaatu wasalaam. Walidalika mufasiriintu waxay ku ijmaaceen in sababu nuzuulka suuraddu qisada Cabdilaahi bni Ummi Maktuum ay ku saabsan tahay iyo dhacdada nebiga sal slama uu meeshaa joogay. Suuraddu marka waxay tusinaysaa dhacdadaas Inay suwarkii Qur-aanka ee horreeyey ay ka mid tahay. Waxaana aada noo tusinayo Cabdilaahi bni Ummi Maktuum wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo islaamay. Sidaa waxaa tilmaamay alimaam Xaafid Ibni Xajar iyo Ibni Kathiir raxmat ullaahi calayhim jamiican. Awaa'ilkii saxaabada islaamtuu ku jiray. Hadduu markii dadkii ugu horreeyey uu yahay, astaanna tusi karta way suuraddani inay xilliyada ku beegan tahay. Calaamadda labaad oo na tusinayso magacyada qisada ku yimid nimankii uu nebiga la fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, Cutbata bni Abi Shayba oo labadii wiilo ibnaa Rabiica, Abu Jahl ibni Hishaam, Alcabaas ibni Cabdilmuddalib, Umayata bni Khalaf, Alwaliid ibni Almugiira, rag badan oo nimankii madaxdii Carbeed ah baa lagu sheegay inuu nebiga la joogay. Nimankaasi ogow hadda cadowgii nebiga ugu darnaa waay, laakiin xilligaasi waxaa muuqato inaynan cadaawadii bilaabmin. Waa xilli diinkii uu cusub yahay, waa marxaladii sirigii intuu nebiga ka soo baxay sal slam dacwadii hoos loo dhigayey, kor loo qaaday oo ummaddii oo dhan loola jahray. Xilligaa maray tahay oo weli dagaal aan la iclaansan, cadaawadna aysan iclaansan, Nebi Maxamedna ay soo dhowaysanayaan calayhi salaatu wasalaam, iyaguna asagu Nebi Moxamed sal slam iyaga uu soo dhoweynayo, xilligaasi ku beegantahay. Marka waa Qur-aankii u horreeyay oo soo degay. Suuradda ma wax fadaa'ilay leedahay? Maya, fadaa'il gaara kuma soo aroorin. Hadday ka tegi weyso Qur-aankii mufasalkaa inay ka mid tahayo, waa suwarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay oo nebiyada iyo ummadaha uu la dheeryahay. Suuraddan iyo suuraddii aan soo marnay, suuratu Wannaasicaati garqan, suuratu Naasicaat, maxaa calaaqa ah oo ka dhaxeeya? Culummadu waxay tilmaameen aayadihii u dambeeyey suuradda, inamaa anta mundiru man yakhshaaha kaannahum yowma yarawnaha, aayaddaasay sharax u tahay. Nebiyow, qiyaamo waxaad ugu digaysaa qofkii qiyaamo ka baqaya. Wa min aladiina yakhshawn, kuwa baqaya oo qiyaamo ka baqaya oo istahiraya, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum baa ka mid ah. Walidalika waa kana waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha, aayadda 9aad. Qof isagii oo ordaya oo dadaalaya oo si xooga ku socda oo weliba baqaya, Alle ka cabsanaya, aakhire ka cabsanaya. Xiriirku marka waa halkaasi. Qofka loo digayo oo ahlu khashyaha ahi waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Ummi Maktuum radia allahu canhu ardaa. Waxaa sidoo kale waadixa labada suuradood calaaqada ay leeyihiin. Labada suuradoodba taskiyada, istahiridda iyo alle kacabsiga iyo sacyiga dadaal bixintu labada suuradoodba waa ka midaysan yihiin. Laakiin labada suuradood qolana dadaalkii bay bixiyeen, alle kacabsigii baa laga helay, taskiyadii iyo istahiridii waa laga helay. Waa suuraddan, waa Cabdillaahi bni Ummi Maktuum. Fiiri Rabbuna jala wacala markuu leeyahay wamaa yudriika lacalahu yazakka, maxaad ka og tahay inuu istahirayaa laga yaabaa, inuu isnadiifinayo oo waa maxay tahaaro uu doonayo inuu liibaano. Haddana fiiri waama man jaa'aka yasca, qof isagii oo dadaalaya ordaya kuu yimid, haddana cabsidii baa lagu cabiray wahuwa yakhsha, intiba waa laga helay Cabdillaahi bni Ummi Maktuum. Baynama fi suurati Naazicaat Nabiyullahi Muusa calayhi asalaam markii uu u tegey Fircawn muxuu ku yidhi? Hal laka ilaa an tazakkaa, inaa istahirto ma u baahan tahay, ma rabtaa, ma kula tahay? Miyuu qaatay? Maya, Fircoon isma tahirin, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi Nebi Muuse waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, inaad Ilaahay ka cabsato ma kula tahay? Khashyadii alla ka cabsigii waa diiday. Kadibna muxuu sameeyey? Fakadaba wacasaa uma adbara yasca. Sacyi iyo dadaal iyo roorid iyo orod buu isku daray. Shaquu samaynaya, laakiin shaqadiisa waddadii iyo tubtii toosnayd ma aha, wuu marin habaabay. Marka walidalika halkaa waxaa fahmaysaa fii suurati Leyl bay noogu imaan doontaa, ina sacyakum la shatta, sacyigiinu iyo shaqadiinna iyo camalkiinu waa kala tegsan yahay. Mid camal fiican, mid camal xun, mid aad u dadaalay oo saabiq ah, mid waxaa weye iska qunyar socod iska ah, mukhtalif, dadku waa kala duwan yihin. Marka labadaas suuradood xiriirkaasna waa leeyihiin. Wa min hunaa qadiyadda taskiyada oo labada suuradoodba ay tilmaameen, waxaad dareemaysaa maqsadka diintuba inay taskiyo tahay, qofku inuu istahiro. Nebi Maxamed sal slam markii la yidhi Ilaahay baa soo diray oo lagu galladaysay, waladii bacata fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, ummadda waxaa loo soo dirayba inuu ummadda tahiro.
Ducadii nabigeemana bay ka mid ahaydoo salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, allaahumma aati nafsii taqwaaha, ilaahuw naftayda alla ka cabsigeeda siinay adiga kaa baqdo, zakiha anta khayru man zakaaha, ilaahow tahir adiga ayaa u khayr badan cid wax tahira, anta waliyuha wa mawlaha. Ducadii nebiga bay ka mid tahay, walidaalika in lagu ducaysta wa. Labada xiriir suurad, labada suuradood xiriirka ay leeyihiin waxaan ku khatimaynaa oo ka mid ah, suuraddii hore waxay ka sheekaysay laba sinfi, laba nooc, laba dad ah. Suuraddanna isla labadii dad bay ka sheekeyn doontaa. Oo suuraddii hore waxaan soo marnay qolo tuqyaan iyo xadgudub sameeyeen oo Fircawn ba astaan u ahaa. Suuradda gunaanadkeedana waxaa lagu yidhi faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya, qofkii qooqay jahanamay aadaya. Baynamaa qoladaa waxaa ka soo horjeedo kuwo alle ka cabsaday hor istaagiisa, waama man khaafa maqaama rabbihi, wa suuratu Naazicaat. Suuratu Cabasana nafsa shay, ama man istaghnaa, qof deeqtoomay oo wax isbiday, isku filnaansho ismooday, kibray, santaagay wa istiqnaa. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Qofka maxaa qooqa ku sababa? Waa markii uu arko inuu maarmay, inuu kaaftoomay. Sinfi waa sinfigaas oo suuratu Cabasa ay tilmaamtay. Sinfiga labaadna wa ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha, wa ama man khaafa maqaama rabbih. Marka labada suuradood way isdhammaystirayaan, munaasabo iyo xiriir xooggan baa ka dhexeeya. Xagga mawduuca iyo maqsadka suuraddani maxay ka hadlaysaa? Bal si aan u fahanno, ugu tadabburno, suuraddu waxay ka hadlaysaa waa cashar iyo darsi dadka ducaadda ah loo dhigayo. Waxaana la barayaa xaqiiqada dacwadan diintan islaamka dadka marka loogu yeerayo xaqiiqanimadkeeda inay tahay dacwo dadka oo dhan ay u siman yihiin, liljamiic waay. Midabtakoor ma laha, cunsuriyad ma laha, nin jeclaysi ma laha, xigsasho ma laha, faquuq ma laha. Waa dacwo ummaddu ay u midaysan tahay. Sidaa daraaddeed dacwadaasi marka la gudanayo waddada loo gudan doonay suuraddu ina bari doontaa. Waxay ina bari doontaa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka daaciga laga rabo iyo sida dadka uu u soo jiidan lahaa. Walidaalika suuraddu waa suura darsi iyo cashar dhammaystiran oo dacwada sideen dadka dacwada ugu yeernaa, maxaa nala ka rabaa, maxaa awlawiyaad iyo priority iyo kala horraysiin ah, maxay tahay inaan ka fogaano karateeriyadee aan wax ku dabaqaynaa ama teen ka fogaanaynaa. Suuraddu taasay ka hadli doontaa. Walidaalik saddex qaybood baan suuradda ka dhigaynaa. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 16aad, waa citaab, waa canaan nebiga la canaanaynayo calayhi asalaatu wassalaam. Isla markaa waxaa la caddayn doonaa waddada dacwada markii dadka diinka loogu yeerayo, dacwada waddadeedana waa la caddayn doonaa iyo inay u baahan tahay qiyam, inay ku dhisan tahay mabaadi baa laga duulayaa, iyada oo markaa darsigaasi uu ku dhisnaan doono cashar siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, isaga iyo saxaabiga wixii dhex maray. Waxaan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay basharka qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu kamaalka iyo ugu dhammaystirnaanta badan bini aadanka marka la yidhaahdo. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim, suurat Nuun, suurat Lqalam baan kusoo marnay. Haddana salawaatu rabbii wasalaamuhu caleyh isaga oo akhlaaqda qima ka gaaray, haddana waa bashar. Basharka waxa ku dhaco oo inuu wax ku farxo iyo inuu wax yara qoonsado iyo inuu wax ka caroodo intaba way ku dhacaysaa. Canaantan nebiga la canaanan doono calayhi salaatu wasalaam, ogaada ma aha shay aan bannaanayn inuu gaalada dacwada ugu yeero, dadka madaxda ah inuu weliba uu beegsado, ilan wuxuu ka rajaynayaa inay hadhowti nacfigooda uu badan yahay. Arrin mamnuuca ma aha, laakiin waxaa la barayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sidan si ka fiicnaan lahayd baa jirto, oo ah ninkaa kale ee raaqibka ahee saxaabiga Cabdilaahi bni Ummi Maktuum marka uu kuu yimid qaab kaloo ka fiican ayaad wixii u dhigi lahayd. Idan qadiyaddu sideebay ku fiican tahay wa ee midda nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dacwo mamnuuca ma ahayn in gaalada iyo madaxdooda taargad laga dhigto oo la aado, wax mamnuuca ma ahayn. Laakiin nebiga waxaa la barayay calayhi salaatu wasalaam sida ay ku sii fiican tahay.
Laba shay oo fiican kan fiican inuu sii doorto ayaa la barayay. Walidaalika markii suwarka noocaana qadaayaadka canaanta nebiga la maraya calayhi salaatu wasalaam, waxaa muhiima adab maca anabiy sal slam, in laga edabsado karaamadiisa iyo Ilaahay baaba karaameeyey. Hadda xataa marka la canaananayo lama dhihin cabasta nebiyo wejiga ayaad kuduuday, la, waxaa laga dhigay lafdiga qof aan la sheegin. Cabasa wuu weji kaduuday, lama sheegin isaga. Watawallaa waa jeedsadayoo wejiga umuusan soo qaabilin ninkii indhoolaha ahaa, waxa weeye warkiisii lama sii wadin. Kadibna wamaa yudriika, kaafkii baa la keenay, khitaabkii nebigaa lala hadlay. Nebiyow maxaa ku ogeysiiyey inuu waxaa laga yaabaa inuu isdahiri rabay, ha lacalahu yatazakkaa. Marka waa dhimrin Allah caza wajalla markii uu xataa uu nebigiisa la hadlayo, uu rabo inuu wax ka saxo, aad buu waa maxay uu qalbiga ugu dejinayay si oo waxaa weeye maqaamkiisa nubuwadiisa mudan. Wamin huna Azamakhshari saaxib alkashaaf, waa nin culimmadii muslimiinta ka mid ah, madhabka caqadiga ee muctasiliga ahna ku tegey, cafa allahu canhu. Kitaab dhinacyo badan ku fiican, laakiin wax badanoo masaa'il badanoo waxaa weeye qubanaha salaasada ahoo laga fiican yahay ama caqiide ahaan ama saxnaan ahaanba ayaa ka buuxa. Marka suuraddan markuu marayay suuratu Cabasa, kalaa inaha tadkira, waxoogaha wuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku adkaaday. Suuradda soo socoto oo suuratu Takwiir, ida shamsu kuwiradna, wuxuu isbarbar dhigay ninka la malaga la yidhaahdo Malakul Jibriil iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam buu isbarbar dhigay. Waa mas'alo culummada badankood ay u badan yihiin, malaa'igta iyo bini aadanka, bini aadankaa fadli badan, maxaa yeele nebiyada ku jira, nebiyada cid ka fadli badan ma jirto. Malaa'igtu liannahu shahwo ma laha, rabitaan ma laha, waxoodo dhan waa cibaada, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Bini aadanka laakiin isaga oo sidaasi shahwo ku abuuran ayaa malaa'igtu ambiyadu ku dhex jirtaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Marka wuxuu leeyahay, marka halkani waxaa aada loo ammaanay Malakul Jibriil, Nebi Maxamedna ammaan yar baa la siiyey, waxoogaa yaroo simbirraxashaa buu ku dhacay. Waxaan u socdaa marka markii adabta nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood iyo suurado kaleba uu ka gebi dhacay, sheekhii shaaficiga ahaa Taqiyuddiin Asubki ayaa kitaab alifay uu u bixiyey Alinkifaafu can qiraa'ati Alkashaaf. Inaan isaga tegey oo kitaabkii Alkashaaf wa tafsiirka sheekha uu lahaa akhrintiisii farahan ka qaaday buu yidhi. Wuu sababeeyey. Marka waxaan ku sababeeyey buu yidhi, markii hore kitaabaan aad u jeclahay oo aan akhriyo oo cilmi badan ku jiruu ahaa, markaan arkay suurado dhowr oo suuratu Cabase iyo suuratu Takwiir iyo suurado kale inuu maqaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka gebi dhacay markaan arkay, ayaan waxaan goostay buu yidhi kitaabkaasi in aanan dib damba u akhrin. Markaasaa waxaan joojiyey buu yidhi yowma athulathاء 14 Jamaad alaakhir sanata 754 و700, 754-tii bishii Jamaad alaakhir 14-keedii maalin talaada ah baan go'aankaa qaatay buu yidhi. Anigii Alkashaaf kitaabkaa waa isdaynay. Maxaan isku daynay buu yidhi? Liannii uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan jeclahay. Jacaylku nebiga waa muhiim, aladabu macahuna waa muhiim, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba si dhimrina isaga oo waxa uu sameeyey labaduba laba shay oo bannaan ay tahay, laakiin sidanay ku fiican tahay ayaa loo dhigaya. Marka suuraddu cashar ayaa inala bari doonaa oo ku saabsan. Waxaa sidoo kale ka mid ah casharada aan ka faa'iidaysanayno in nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadan hal maray dhacday waxay tusinaysaa kamaal, yacni dhaqan uma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhacdadan waxay tusinaysaa nebinimadiisa inay run tahay, maxaa yeelay haddii qur'aankani uu wax qarin lahaa, suwarka lagu canaantay iyo aayadaha lagu canaantuu qarin lahaa, ma qarin. Waa kana cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakka. Ilaa 10-ka aayadood ayaa looga hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tawjiihinayo. Idan nebinimadiisa ayay tusinaysaa. Waxaa duruusta ka mid ah oo aan qaybtan hore ka faa'iidaysanayno wejiga.
Waa qodob muhiima markii qofka uu wax tarbiyeynaya, ama aabba ha noqdo, ama hooye ha noqoto, ama daaci ha noqdo, ama macallin ha noqdo, ummaddu in weji fiican oo furfuran in lagu qaabilo. Maxaa yeelay wejigaasi waa waddo waddooyinka dacwada ka mid ah, waana sadaqa. Nabiga sal slam waa asaga yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalkaa wejigiisa aad u dhoola caddayso oo weji furfuran oo bashaasha ku qaabisho waa sadaqa. Maxaa yeelay wejigaasi wuxuu gudbinayaa masaj qalbiga taabanaya markuu qofku qof furfuran oo dhoola caddaynayo oo xabiiba uu yahay, baynamaa qofka kale nufra laga qaadayo, qof weji cabuusa oo isagii oo dhanba xanaaqsan maantao dhan kuma gelaya dacwadiisa iyo diinkiisa. Walidaalika waxaa la yaab leh iyadan dambe waxaa soo badanaya dhalinyarada qaarkood waxaa la gelinayaa madaahib iyo fikrado diimeed la diimeeyey oo ku dhisan xanaaqa iyo iscaburintu. Ninkii dhalinyarada waxaa arkaysaa diin iyo waxaa ka muuqda shakli fiican, waa weji tuban yahay, xanaaq, ku salaami maayo, waa ku garab marayaa, ya Ilaahay buu ugu dhowaanaya uga wada. Halkana nebigu waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam: cabasa watawalla. Ha isaga oo warkii war buu waday nabiga sal slam, warkii baa laga qasay. Ogow, warkii oo laga qasay ayaa waxaa la leeyahay: nebi allow sal slam, inaad wejigaaga kududa ma aha, daaci baa tahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaad u malaynaysaa qof marka biduun sabab, isaga oo aan wax loo dhimin iyo war laga qasin, diin lagu tuman, iska wejiga iska tubaya, iska xanaaqsan mar walba? Akhlaaq xumadaasi waxaa weeye runtii qofku dhaqankiisay bedelaysaa, wixiina waa la diimeynaya. Qudwadana waxaa la rabaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in uu noqdo. Sidoo kale waxaa darsi ah, nebiga sal slam markuu wejiga uu kaduuday, ninka loo kaduuday Cabdilaahi bni Ummi Maktuum indhooluu ahaa, uma jeedo, laakiin Allah caza wajal ayaa u jeeda. Ilaahay baa arkay, kadib baa Qur-aan kusoo degay. Fii suurati Qad Samic waxaan kusoo marnay haweentii nebiga la faqaysay oo Ilaahay cirka uu ka maqlay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Idan Allah waa samiic basiir, waana maqlaya wax walba oo aan ku hadalno, wax walba oo aan samaynaynana waa noo jeedaa. Xataa haddaysan adiga dadka kuu jeedin, waa laguu jeedaa. Haddii marka Cabdilaahi bni Ummi Maktuum oo aanan u jeedin reactionkii nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, aayadaha ay kusoo degeen, maxaad u malaynaysaa qof ku arkaya oo kuu jeeda markaad weji xun siisid, si xun ula dhaqantid, usluubkaagii bedeshid, xaggeebaad taagan tahay? Aayado intee la egaa kugu soo degi lahaa? Waxaa la rabaa in tadaburka noocaasa aan fahanno oo dacwadu waa wanaag. Qofka dacwada ka shaqaynaya, uma tarbiyeynaya, ilmihiisa tarbiyeynaya, hadduusan waddadii saxdaa uusan marin, inta uu bi'inayo baa ka badnaanayso oo wejiga dadka loo tubayo oo weliba khalad adag lagula dhaqmayo isagoo kuu jeeda, waxaa weeye waxay noqon kartaa isaa'o weynay noqon kartaa. Duruusta waxaa ka mid ah aan ka faa'iidaysanayno maqtaca an jaa'ahu alacmaa. Waxaa lagu tilmaamay indhoole. Cayn ma aha, dhaleecayn ma aha, yasid iyo quursi ma aha, xaasha wakalla. Waxaa la caddaynayaa waa u cudurdaarid saxaabigaa loo cudurdaarayo radia allahu canhu wa ardaah, liannu markuu nebiga u yimid ilxaaxuu ka badiyey: yaa rasuula Allah callimnii, yaa rasuula Allah callimnii. Mana u jeedo in ay dad la fadhiyaan, shir inuu ku jiro uma jeedo. Marka waa macduur, waa loo cudurdaaray. Markaasaa waxaa la tilmaamayaa inaynan kas ka ahayne inay ka tahay cudurdaarka uu qabo daraaddeed inay ka tahay. Sidoo kale an jaahu lacma waxaa laga fahmayaa dadka wax la barayo, loo yeerayo, dacwada la gaarsiinayo wuu kala duwan yahay awoodahooda, oo qof kuu jeeda iyo midaan kuu jeedin, ku maqlaya, midaan ku maqlaynin, mid fahankiisa uu fiican yahay, mid fahankiisa uu yar yahay, dadku way isku dhex jiraan. In marka uu qofku daaciga ahi, murabbiga, macallinka, aabbaha, hooyadu inay muraacaysaa la rabaa, ilmihii oo dhan iyo dadkii o dhan inay muraaceeyaan ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa laga fahmayaa an jaahu lacmaa in diinteennu dadka baahiyaha gaarka leh tixgelin badan ay siisay. Waxaa weeye special needska dadka qabo, dhawi lixtiyaajaat alkhaasa, waxa weeye wax hadda casrigan yimid iyo reer galbeed looga dayday ma aha.
Diinteennu waxaad ku arkaysaa sida ay u siisay tixgelinta iyo cudurdaarka iyo in laga warqabo. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xarajun, aayadii badan baa ku yimid. Laysa cala alducafaa'i walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih, wahaakada. Marka in la tixgeliyo dadka tabarta yar, maxaa yeelay wahal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaa'ikum. Ayib, waxaa ka mid ah casharada aan ka faa'iidaysanayno wamaa yudriika lacalahu yazakka, in qofka khayrka helaya adiga ma garanaysid. Walidaalika aayaddaas waxaa la rabaa inay noqoto qofka shidaalka uu qaadanayo. Ma ogid kelmaddaada saamaynta ay yeelanayso, qofka ku tahirmaya, qofka wax ku taraya, qofka waa maxay ku hanuunaya ma garanaysid. Cabdillaahi bni Ummi Maktuum yuu noqday? Saxaabadii ugu horreysuu ahaa. Wuxuu ahaa mu'adiniintii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa, oo Bilaal iyo Abi Maxduura iyo Sacd Alqardi iyo rag badan baa jiray. Isagu wuxuu ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan. Walidaalika aadaanka dambe ee suxuurta lagu joojiyo, salaadana lagu tukado, isaga ayaa addimi jiray. Aadaanka Bilaal cunada ha ku joojinina ilaa Ibni Ummi Maktuum uu aadimo, maxaa yeelay wuxuu ahaa nimaan addimi jirin ilaa la yidhahdo asbaxta asbaxta, waagii waa baryey, waagii waa baryey, leanno qof kale u sheegayey indhoolu ahaa, ma u jeedin isaga inuu waaga baryay, laakiin markii loo sheego markaasuu addimi jiray. Wuxuu ka mid ahaa gofarnaradii nebiga sal slama iyo barasaabyadii uu u dhiiban jiray magaalooyinka. Markuu Madiine ka safraya dhowr safarba wuxuu guddoomiye uga dhigay degmada iyo ama mandiqadaasi Madiina, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum buu uga dhigay. Waxaa la tilmaamaa in dagaalkii Qaadisiya inuu ku shahiiday iyo kuma shahiidin, labadaba waa jirtaa. Marka wamaa yudriika lacalahu yazakka, qofkan aad kelmadda u sheegaysid ma garan kartid qofka uu noqon doono. Marka waxaa la rabaa inay kelmaddaasi ay noqoto aayaddaasi mid kugu bixinaysa xamaas ku geliso, oo adiga waa maxay natiijada laguma dirsan, waana u tegi doonaa. Ayib, aayaddan wamaa yudriika lacalahu yazakka, qur-aanku wamaa yudriika wixii ku yimaado nebiga looma sheegin jawaabteeda. Aayaddaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiban. Baynamaa wamaa adraaka qur-aanka wixii ku yimaado nebiga loo sheegay. Malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa, kadaba Thamuud, qiyaama looga sheekeeyey iyo calaamadaheeda iyo maxaa la yidhahdaa dadkii beeniyey iyo wahaakada. Marka iyaduna waa darsi kale oo aan ka qaadanayno. Waxaa ka mid ah duruusta aw yadakaru fatanfacahu dikra, cashar baa ku jiro oo kelmadda tarbiyeynta ah ee aad dadka u sheegayso waxaa suuragala qofku markaa inuu kaa qaato, aw yadakar, markaasba inuu ku waantoobo. Waxaa dhici karto in mustaqbalka ay ku soo duxdo. Aw yadakaru fatanfacahu dikraa, marka ay anfacdo, maxaa la yidhahda fadu waa fau tacqiib, waanada. Walidalika waxaa arkaysaa dad badanoo wax loo sheegay oo wax la baray oo qur-aan iyo dhalinyaro badan way simbirraxanayaan, laakiin ha gaarto ha gaarto, aw yadakaru fatanfacahu dikra, way kusoo duxaysaa. Marka ha yaraysanin adiga hadda sheeg, hadhowti qofkaasi waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu gadaal dambe ay wax u tarto waanadaasi. Qasab maaha hadda, mustaqbalka laga yaabaa inuu ku intifaaco. Casharka laga fahmaya qaybtan waxaa ka mid ah ama man istaghnaa faanta lahu tasadda. Waxaa laga fahmayaa dad baa jeesanaya oo dacwadii istiqnaa ka maarmaya. Adiga ha ku mashquulin, maxaa yeelay qofkii dacwadan ka maarma, diintani ka jeesta, isaga dhaqaaqa, Ilaahay waxba kama qaadin, lan yadura Allaha shayan, isagoon baa isdhibay. Walidalika wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, haddaad jeesataan Ilaahay kuwo kaluu idinku bedelaya. Fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna, Ilahay wuxuu la imaanayaa dad jecel allena iyaga uu jecel yahay. Waxaa ka mid ah wamaa calayka anlaa yazakka, duruusta aan ka qaadanayno, Nebi Muxamedow maxaa ku saaran? Wamaa calayk, maxaa dushaada ahaaday? Yani ayu shayin anlaa yazakka, yani adiga eed kuma saarna hadduu isdahiri waayo qofkani dacwada la gaarsiiyey, hadduu diinkii qaadan waaye adiga culays kuma saarna. Halkaasina waxaa laga fahmayaa adiga natiijada inaad gurato qasab maaha. Waxaa lagaa rabaa in calayka ila albalaaq, laysa calayka hudaahum, dadka hanuunintooda laguma dirsan.
Dadka hanuunintooda laguma dirsan. Walidalika aayaadka fi suurati alkahfi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa markii la yidhi kuwaa ku sabar, saxaabada la joog oo iyaga wakti geli, waxaa la raaciyey waqul ilxaqu min rabbikum, xaqa dhaha oo Rabbigiin xaggii ka yimid, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ciddii doontana ha rumayso, ciddii doontana ha gaalowdo. Marka lasta calayhim bimusaytir, adiga dadkan inaad juujuubto ood qasabto ma lihid. Aawo dadkii ma la keeno, ma la soo xareeyo, ma yimaadaan ilmahaygii, awlaaddii, qaraabadii, dariskii, qasab maaha. Adiga hidaayada ma haysid, adiga waxaa lagaa rabaa dadaalka bixi. Dadaalka markaad bixisid wuu kaa dhacay waajibkii iyo xilkii ku saarnaa, wuu kaa dhacay oo in calayka ila albalaaq. Ayib, sidoo kale casharada aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Waxaa la yidhaahdo priority-ga ama awlawiyada waxaa iska leh qofka diinka soo qaabilay oo soo aaday ayaa mudnaanta mudan in wakhti la geliyo. Qof isaga danihiisa raacday, bannaankaa aaday oo iska mashquulay, yaan lagu mashquulin. Qofka ku yimaaday raaqibka, walidaalika tabliiqa waxay yidhahdaan adinku dacwat raagibiin baad ku mashquulsan tihiin, dacwada dadka diinka rabo oo masaajidda soo galaad wacdiisaanood wax u sheegtaanood bartaan. Innaguna waxaan ku mashquulsanay dhaheen dacwatu hayri raagibiin, kuwa aanan diinta rabin dacwadooda. Nacam, dacwada dadka o dhan waa la gaarsiinayaa, laakiin awlawiyada, ya awlawiyada mudnaanta yaa leh? Mudnaanta qofkii diinka soo doontay baa leh in wax la baro. Waana halka waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha, adig ma ka mashquule. Nabigaa lagu canaananaya calayhi salaatu wasalaam, qof kuu yimid oo raba oo waa maxay u sacyinaya inuu cilmi barto, la mid ma aha qof waa maxay danihiisa raacday oo iska mashquulay. Nacam, dacwada waa la gaarsiin, laakiin yaa mudnaanta leh? Mudnaanta qofka masaajidka soo galay, qofka soo hanuunay, qofka diinka qaatay ayaa iskale wa. Ayib, halkaasi iyadana waxaa ku jira daa'iman dadka loo yeerayo iyo daaciga khaladka inta badan waxaa qaadanayo daaciga. Fiiri hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo shir ku jiro ayaa shirkii laga qasay, soo maaha? Cabdillaahi bni Ummi Maktuum baa usoo galay oo raba diin raba, canaantiyaa la saaray. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa canaantii la saaray. Macnaheedu waa maxay? Daacigu isaga ayaa mar walba waa maxay xilka laga rabaa in uu dadka uu u yeerayo iyo sida uu isugu wadi lahaa iyo siduu diinka u gaarsiin lahaa. Mar walba eeddu qofka mas-uulkay qabanaysaa, qofka mas-uulkay qabanaysaa. Cidda ummadda xil u qaaday iyada ayay qabanaysaa. Oo dee hadda waxaan baranay markii adduunyada cilmigeeda laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa customer always right, soo ma? Ya qofka waa maxay customerka, clientka ku imaanaya, zabuunka, isagaa mar walba xaq leh baa la yidhaahdaa. Ha haddii marka dadka masaajidka maamulkiisa haya, ducaadda dadka u badan, dadka maxaa la yidhahdaa howlwadeennada ka qof walba oo naga mida shaqan haynaa. Hadduu hadda qof cusub soo galo, qofkaasi hadduu masaajidka ka noqdo iyo hadduu waxaa weeye diinkii ku intifaaci waayo, eedda innagayna qabanaysaa. Waayo innaga xilka ina saaran yahay sidii qofku uu masaajidka ugu badan yahay ama uu shaqo ugu hayo ayaa waxaa la rabaa in uu fahmo inay tahay in xilka iyo uu qaaday eedeeduna ay leedahay. Waxaa ka mid ah qofka xilka haya, ummadda u haya, haddii la saxo in saxitaanka uu qaato. Fiiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaa'id alumma, cashar innaga inoo tahay. Isagu waxa weye qima fi lkhuluq buu ahaa, innaga darsina loo dhigayaa oo min baabi tashriic weeye. Cabdillaahi bni Ummi Maktuum wuxuu ula dhaqmi jiray lianno isaga sababtiisaa lagu saxay, soo maha? Oo qur-aankan ugu soo degay. Markuu arko wuxuu odhan jiray: "Marxaban biladii caatabani illaahu bih." Marxaban, soo dhowow midkan Ilaahay uu aniga igu canaantay sababtiisow. Maxaa yeelay wuxuu daree ma aha qofku waxaa laga yaba adiga inaa isgashato qofkii sabab kugu noqday in maxaa la yidhaahdaa khaladkaaga lagu tuso ama lagu saxo ama maxaa la yidhaahdaa lagu tawjiihiyo, ina waxa laga isgashaa laga yaabaa.
Nabi Maxamed sal slam laa qima fi lkhuluq salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walidaalika wuu ikraami jiray, aad buu usoo dhoweyn jiray, darajadiisa kor buu u qaadi jiray. Qaybtaa hore waxaan ka faa'iidaysanaynaa risaalada aan dadka gaarsiinayno iyo dacwadani inay tahay tadkira, waa waano iyo xusuusin. Qasab ma aha dacwada, qasab ma aha. Faman shaaa dakara, qofkii doonaa markaasi ku waantoobayo oo qaadanaya. Waxaa la tilmaamay dacwadaasi malaa'igtii siday ayaa la tilmaami doonaa. Waxaa lagu tilmaamay suxufta ay ku qoran tahayna waa la tilmaamay, fii suxufin mukarama. Dacwada qur'aaniga ah waxay ku qoran tahay waraaqo karaamaysan oo sharfan. Qur-aankii baa dacwada uu ku qotamaa laga sheekeynaya masdarkiisa. Waa mid la kor yeelay oo cirku ileen ka yimide, waa mutahara, waa mid la dahiray oo qurun iyo wasakh iyo najaaso oo dhan iyo dulli iyo nolol xumo oo dhan baa laga dahiray. Waa kitaab dahiran oo sharfan. Qur-aankii baa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay suxuf inuu ku qoraya mukarama, marfuuca, mutahara. Waa saddex tilmaamood. Idan waa dacwo lagu faantamo, waa dacwo qofkii ka dhex muuqanaya uu sharaf inuu dareemo ay tahay. Ayaantan waxaad arkaysaa dhalinyarada waddamadan ku kortay masaajiddu inay ka dhex muuqdaan, waxoogaha waxay ka yara dareemayaan, yaan laigu sawirin iyo yaanan ka dhex muuqan iyo sheekooyin noocaasa arkaysaa. Meeshaanna waxaa weeye waa meeshii laga dhex muuqan lahaa. Hadduusan qofku dacwo suxuf mukarama, marfuuca, mutahara hadduusan ka dhex muuqan, xaggee buu ka dhex muuqanaya? Kulamada kale iyo shirarka kale iyo baashaalka kale iyo maalaayacniga kale iyo isla joogga kale, sawirada iyo nashaadka iyo meydiyada waad yaabaysaa. Meelaha khayrka hadda inuu qofku ka dhex muuqdana calaamad su-aal buu gelinaya. Dacwadan loo intisaabaya ayaa la ammaanaya. Waxaa la ammaanayaa malaa'igtii xamalada u ahaydee siday. Fiiri, waxaa lagu ammaanay biaydi safara. Safaradu waa jamcu saafir oo markaasi safiir ah, waa mid ambasador ah oo safarkaa laga keenayo, intaasi hadba meel aadaya oo dacwadani iibinaya oo gadaya. Malaa'igta Ilaahay ayaa sidaa lagu tilmaamay safara. Ama waxaa weeye safaradu jamcu saafir oo bimacnaa kaatib, waa kuwii qoraya qur-aanka lawxulmaxfuudka intay ka soo qoraan ayay waa maxay nebiga calayhi salaatu wasalaam u waxyoonayeen. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kiraam, kuwa sharaf badan. Qofka dacwada ka shaqaynaya waa inuu sharafta iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadku inuu qima ka yahay, ilan wuu ku sharfoobaya. Barara waa baariyaal oo waa tilmaamta saddexaadoo bararadu, baarinimadu waa maxay? Wax kastoo wanaaga iyo khayr ah ayay ummadda u horseydayaan, waxba ka hakran maayaan. Waana noo imaan doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Haybka waxyigii lagu aaminay mid bakhaylay ma aha. Nebigu ma bakhaylin, laa hanti iyo xoolo uusan haystay buusan bakhaylin oo maadi ah, walaa aqoon iyo talo wanaagsan uu ummadda u hayo uusan bakhaylin, iyo qur'aan iyo diin. Marka waxaa weeye waa kiraamin barara. Intaasi waa qayb. Qaybta labaad ee suuradda, maqtaca labaad, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ilaa aayadda 32aad. Qaybtani waa tacajub iyo layaab. Dacwadan iyo diinka noocaan ah waxaa la yaaba dadka qaarkood way ku gaaloobayaan. Yaab iyo cajab badana, maxaa ka gaalnimo badan? Cid ka gaalnimo badan ma jirto. Maa akfara, gaalnimadiisu fara badana oo weynaan badana wa. Markaasa waxaa la tilmaamayaa insaanka, waxaa la xasuusinayaa su'aalo saddex ah. War adiga iskibrinaya oo diinkan iskala weynaanaya, isweydiiyaa i abuuray? Maxaa lii abuuray? Xaggee baan ku dambaynaya? Isweydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan iyo diinkani sideebaad u beenin iyadoo aysan jirin asbaabaad ku beenayso? Daliilkii waa cad yahay. Markaasa waxaa la tilmaamay maxaan ka abuur, xaggee laga abuuray? Min ayi shayin khalaqa, shay noocee ah buu Alle ka abuuray? Nudfa laga abuuray, biyahaas mahiinku ahaa. Kadibna Ilaahay waa jaangooyay oo abuurkiisii dee maraaxil baa la marsiiyey. Kadibna riximka isagoo ku jira waxaa loo fududeeyey waddadii oo si sahlan buu ku soo baxay. Kadibna xagguu ku dambaynaya? Waa dhimanaya. Uma amaatahu, kadibna qabri buu gelaya. Kadibna maxaa dhacaya? Anshara, waa lasoo bixinaya. Bacthi baa jira, isi soo saar baa jira. Markaasaa waxaa lala yaaban yahay arrinku sidaa maaha, saa mooday maaha, iska noolow, cun oo cab maaha. Lamaa yaqdi maa amara, Kamuusan soo bixin wixii Alle uu amray. Hadaf baa loo abuuray oo ah inuu Ilaahay caabudo. Ujeeddadii iyo hadafkii marnaba kamuusan soo bixin. Markaas waxaa la tusaaleeyey adilada tusinayso Alle cadamadiisa iyo diinkani inuu sax yahay, isi soo saaritaanna inuu jiro. Markaasa waxaa la cunadiisa ha fiiriyo, cunadan uu ku raaxaysanayo sida xoolihii wax u cunayo. Falyandur insaanu ilaa tacaamih. Biyaha la tilmaamay liannu nolol ma jirto ilaa biyo in la helo mooye. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Markaasaa waxaa la yidhi annaa sababna almaaa saban. Kadibna badar soo bixi kara iyo beer la beeri kara ma jirto ilaa biyo la helo. Haddana uma shaqaqna alarda shaqan, dhulkii baa la kala dilaaciyey. Walidalika waa tii aayaddeeda wahuwa aladii anzala min alsamaai maaan faakhrajna bihi nabaata kuli shay. Biyaha sababtiisa dalagii lagu soo saaray. Ayib, haddana waxaa laga dhigay dalagii faanbatnaa bihi xabban wacinaban waqadba. Geedka inuu cagaar noqdo wuxuu u baahan yahay biyo iyo caro iyo abuurkiibuu u baahan yahay inuu geedkii uu noqdo. Walidalika faakhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban mutaraakiban. Markuu noqday geed soo baxay oo cagaartay ayaa mirihii ka yimaadeen. Mirihii ka yimidna waxay noqdeen, fiiri, waa badarkii la cunayay xabban. Wuxuu noqday waa cinabkii oo nooc faakihada ka mid a. Qadbiga waxaa lagu tilmaamay waa laamaha caleynta qoyan oo cawska ah. Waxaa kaloo lagu tilmaamay miraha cagaarka ah ee qoyan ee la cuno, sida qajaarka oo kale, kakambarka, ama sida maxaa la yidhahdaa bocorka oo kale, geedaha qoyan ee qoyaanka leh qadbigana waa lagu tilmaamay. Zaytuunka waad kana taqaanaanoo saliiddii zaytuunka iyo mirihiisana la cuno dee. Timirtii nakhliga, beero asiindooyina gulban waaweynna waa lagu fasiray. Gulban sidaa isugu tafan oo waa maxay isku laalaabmay oo geedahoodii iyo laamahoodii ay isdhex galeen baa Ilaahay ku soo saaray biyahaas, arladaasna ka soo saaray. Wax lagu macaansado, lagu faakihaysto oo waa furuudkii kala duwanaa, faakiha. Abban, abbiga waxaa lagu tilmaamay waa cawska xoolaha ay cunaan. Aayaddii Cumar uu yidhi waxaa weeyey samadee saanqaaf ii noqonayso, i haraynayso, dhulkee i qaadaya haddaan Ilaahay kalaamkiisa waxaanan aanan aqoonin iyo ra'yigayga haddaan ku fasiro, ma garanayuu yidhi. Leanno kelimaadka waxay ka mid tahay lahajaadka carabigu aysan u badnayn. Bimacnaa marka waa in qur'aanku uu qofku uu u yeeshaa macallin, waa inuu meel ka qaataa. Marka abban waa cawskaas ay xooluhu ay cunaan. Maxaa sidaa loo soo saaray? Raaxa adinka waa annaga bini aadanka ayaa la hormariyey iyo xoolihiinna. Macnaheedu waa maxay? Haddaad ku raaxaysataan ood ka shukrig noqdaanna, dee waan soo marnayoo qof fiican baad noqon. Haddaad ku raaxaysatoo shukri naqi lagaa waayena, dee xoolihii baad la mid noqon. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu lancaam in hum ila kalancaam. Xooluu qofku noqonaya, bal xoolihii waa ka liidanaanaya. Ayib, qayb waa qaybta u dambaysa suuradda, maqtaca saddexaad waa aayadda 33aad ilaa 42aad. Waxaa la tilmaamayaa bandhig iyo mashaahiddii qiyaamo. Insaanow, haddaad dacwadan iyo diinkan qaadan weyso iyo haddaad qaadataba, qiyaamaa jiro. Qiyaama hadday dhacdana dadku waa kala tegayaan. Waxa lagu kala tegayo o lagu kala dheeraynayana nasab ma aha, waddan aad u dhalatay ma aha, xoolo ma aha, hanti ma aha, ubad ma aha, xiriir iyo calaaqaad farabadni aada leedahay ma aha. Waxaasoo dhan waa ku daynaya. Waxa lagu kala tegayo waxaa weeye camalka wanaagsan. Walidalik faida jaa'at asaakha, markay timaado tii dhagajabiska ahayd, waa qaylo dhagaha tirayso, waa nafkhadii. Waa maalin qofka uu ka cararayo dadka ugu jeclaa. Waxaa laga bilaabay kii ugu yara sikeeyey, walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, ilmihiisii, oo intaa adduunyada uu wax walba u hurayay ayuu ka cararaya. Wuxuu ka baqaya in wax loo qabsado, in daalac loo raacdo. Maxaa yeelay qof walba maalinkaa wax ku filan oo mashquuliyaad deeqay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnih. Dadkii waa la kala dhaqaaqay. Marka qofna wejigiisii waa iftiimaya, waa mid weji qoslaya, waa weji bishaaraysanaya, jannu aadaya, waa fariiq fi ljanna.
Midna wejigiisu waa maxay? Habara, boor iyo habaas baa saaran, ciid baa ku rogan, waxaa daboolay dulli iyo madow ayaa daboolay, qatara. Maxay ku muteen oo wejiyadoodu ay sidaa u noqdeen weji duruufaysan oo diif iyo dhib iyo silic iyo saxriir uu ka muuqda? Maxay ku noqdeen? Alkafaratu alfajra, gaalnimo iyo faajirnimo. Gaalnimadu dee waa Ilahay oo lagu kufriyay, faajirnimaduna waa qofku inuusan waxba xeerinba, xadka uu goosto, wuxuu doono uu sameeyo, siduu doono uu u dhaqmo ayaa waa maxay la yidhahdaa. Walidalik dacwadan iyadaa lagu walaalo. Waxaan ku khatimaynaa dacwadan ay suuraddu ka sheekeynayso, madarasadan dacawiga ee nala barayo sidaan u gudanayno, calaykum asalaam waraxma, iyadaa lagu walaaloobaa oo inama almu'minuuna ikhwa wa dadka ma kala xigaan, waa loo wada dhan yahay, kala foqooq ma taqaano. Baynamaa aakhira marka la tago calaaqaadkii iyo xiriirkii adduunyada uu go'ayo oo faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba nacam baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab ma jiro, nasabna wax iskuma weydiisanayaan. Walaalkay baad ahayd, saaxiibkay baad ahayd, aabbaad ii ahayd, wiilkaagii baan ahaa, hooyaad ii ahayd, ma shaqaynayso, waa la kala cararaya. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw, kuwa isjecel qaarkood qaarka kale cadow bay isku yihiin, ilaa waxaa laga soo reebay muttaqiinta mooye. Walidaalika dacwadan waa dacwadaasi loo dhan yahayo, iyadaa lagu walaaloobaa, wixii ka soo harayna waa xiriir arlo oo iska dhammaan doono wakti leh waay. Midka joogtada waa diinka waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Cabasa, wuu weji tubay, watawallaa, waana jeestay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qisadii Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, markuu usoo galay uu la fadhiyey, wejiga ayuu tubay. Watawallaa, waa jeestayoo waxaa laga wadaa jismi ahaan wejigii iyo hadalkii inuu la qaabilo ayuu ka jeestayoo wuxuu ku mashquulay nimankii madaxda ahaa ee Carbeed ee markaa uu dacwada ku fidinayay. An jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeed ayuu la weji tubay lana jeestay. Alacmaa, indhoolihii inuu u yimid daraaddeed. Oo Cabdillahi bni Ummi Maktuum ayaa usoo galay, taa ayaa sababtay weji kaduudka nebiga uu muujiyey calayhi salaatu wasalaam. Ogow, Cabdilaahi uma jeedo, waa indhoole, laakiin Ilaahay baa u jeeda. Reactionka uu nebiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waa maxay aayadahan kusoo degayna. Waxaa la leeyahay: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nebiyow sal slam? Lacalahu, waxaa laga yaabaa in isaga Cabdilaahi ahi yazakaa, uu istahirayo, inuu tahaaro doonayo, inuu liibaan iyo guul doonayo. Qad aflaxa man tazakaa weeye, qad aflaxa man zakaaha, inuu istahiru inuu rabaa laga yaabaa. Dacwada maad gaarsiisid. Halkaa waa anagii tilmaamnay kelmadda ha la bakhaylin. Qofka aad wax u sheegaysid ma ogid inuu qofkaasi uu noqon doono qofka ummadda usoo baxaya. Adiga kelmadda sheeg waay. Aw amase yadakaru, waxaa laga yaabaa inuu waantoobayo waana qaadanayo, oo fatanfachu, markaa ay anfacayso, wax u tarayso, addikraa, waanadii, ama hadday wax u tari ama hadhowti dambe ayay ku soo duxi doontaa oo mustaqbalka. Kelmadda marka maad u sheegtid wey. Amaa man ruuxii istakhnaa, isaga deeqtoomay oo diintaada ka deeqtoomay oo qur-aankaaga aan rabin, wax sheegaaga aan rabin, waa gaaladii Carbeede oo madaxda ahayd markaa uu la joogay. Fa anta adiga lahu, kaagaasi deeqtoomay, tasaddaa, miyaad u banbaxaysaa, miyaad raadsanaysaa? Kaa miyaad raadsanaysaa ood u banbaxaysaa? Wamaa calayka, maxaa dushaada saaray? Wamaa calayka, ayu shayin calayka, yani maxaa ku saaran oo waxba maya, waa naafiye. Wamaa calayka, dushaada ma aha dheh. Wamaa calayka, dushaada ma aha oo xilkaama saarna nebigo sal ly slam, anlaa yazakaa, inuusan isdahirin. Qofkaasi jeestay hadduu isdahiri waayey, adiga xilkaama saarna. In calayka ila albalaaq, diinka gaarsii. Laysa calayka hudaahum, inaad hanuuniso adiga kuma saarna. Lasta calayhim bimusaytir wamaa anta calayhim biwakiil. Aayadahaas oo dhan bay la macno tahaye, adigu qofkii luma xilkaama saarna, laakiin dacwada sheeg wey. Wa amaa man ruuxiisa jaa'aka ku yimid Yascaa isaga oo dadaalaya, ordaya, wa huwa walxaal huwa isagu yakhshaa alle ka baqaya. Ruux tilmaamtaa le dadaal iyo alle kacabsi uu ku jiro, fa anta adigu canhu isaga xaggiisa talahaa ma ka mashquulaysaa? Ha yeelin waa macnaha. Kalaa, ka joog, sidaa ha yeelin Nebi Moxamed sal slam. Inahaa suuraddani ama qur'aankani tadkira waa waano. Halkaa waxaana loo sheegayaa awlawiyaadka dacwada. Qofka soo doontay baa mudnaanta leh. Qof tegey waa loo sheegi, laakiin qofka diinka rabo jaa'aka yascaa lagama mashquulo, waa in wax loo sheegaa, isaga ayaa mudnaanta leh. Waxaa halkaa nala barayaa awlawiyaadka. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku mashquulayaan maslaxa mutawahama, maslaxo wahmi iyo saadaal ku jirto, iyo maslaxo waxaa jirta hubaal ah. Waxaa la hubaa qofkani masaajidka soo galay diinka iyo khayrka raba inuu hanuuno rabo, waa maslaxo mutaxaqaq ah in isaga mudnaanta la sii way. Midaan la joogin, maxay dhaheen Soomaalidu? Mirahee guntiga ku jira iyo hee mid geed saaran looma daadiyo, sooma ahayn? Kan guntigu haddaad iska daadiso ka war, mid geed saaran aad tiraahdo gubadka aan gubi doono, inta la hubo horta bal ku fara adeeg, kadib markaa kuwa kalena raadi oo marka awlawiyaadka sidaa in loo kala dhiga waayahay. Kalaa inahaa tadkira, ka joog, sidaa ha yeelin. Inahaa suuraddani ama qur-aanku tadkira waa waano. Waxaana loo sheegaya hadda dacwadan aan gudbinayno ayaa la ammaanaya iyo ariiqada la rabo in lagu gudbiyo. Faman ruuxii shaaa doono dakarahu, waa kuwaana qaadanaya oo Ilaahay buu xusayaa. Qofkii rabo wa, kii aan rabinna dee wuu isaga tegaya. Markaasa waxaa la yidhi fii suxufin, dacwadan iyo aayaadkani, diinkani, dacwada qur'aaniga, diinkan qur'aanku fii suxufin, suxuf bay ku qoran tahay, waraaqo, suxuftaasoo mukaramatin sharfan, waa diin sharfan waay, waraaqo sharfan bay ku qoran yihiin. Marfuucatin, waa kuwa la saro qaadayo, liannu cirkaa loo saro qaaday, lawxulmaxfuudkaasuu ka yimid, min cindi illaahi buu ka yimid, waa qur'aan munazal min cindi illaah ah, waa marka saraa loo qaaday, waa diin sarrayso. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, islaamku waa sarreeya lagamana sarreeyo, dadkiisii unbaa hakranaya. Isaga waa diin sarreeya, waa diin cala alfitra ummaddu ay aqbalayso, laakiin waa laga seexday. Biaydii wuxuu ku jiraa mutaharatin tahiran, oo waa diin sharfan, waa diin qofkii qaatayna uu ku tahaaro mudanayo, ku sharaf mudanayo, ku karaamoobayo, dulli iyo wasakh oo dhanna uga fogaanayo. Biaydii wuxuu ku jiraa gacmo safaratin, malaa'ig safara ah, xamaladii diinkani malaa'igtii soo qaaday ayaa haddana la ammaanaya. Daaciguna inuu tilmaamaha yeeshaa la rabaa, iyo qofka aabbaha murabbiga iyo hooyaduba. Malaa'igtu safara lagu tilmaamayo, waa safiiro, Ilaahay bay wax ka gaarsiinayaan, waa ambaasadooro. Safiirku waa maxay? Danjiraha shaqaa loo diray inuu soo fuliyo. Idan diinkani malaa'igta loo soo dhiibo, malaa'igtaa safarada ah, annagayna soo Nebi Maxamed bay soo gaarsiinayaan, Nebi Maxamedna inaguna soo gaarsiiyey, inaguna waa inaan dadka gaarsiino. Safara waxaa kaloo lagu tilmaamay waa malaa'ig qorayso, kaatibiin ah. Kiraamin waa malaa'ig sharfan, waa karaamaysan yihiin. Barara waa baariyaal oo waxaa weeye khayrka oo dhan ayay ummadda waa maxay u horseedaan, kama hakradaan, wanaagga iyo khayrka iyo biriga ay dadka la gaaraan. Qofka ummaddan wax u sheegayana iyo aabbaha iyo hooyada raba inay ilmihiisa tarbiyeeyaanna inuu tilmaamaha yeesho wa. Qayb waa qaybta. Qaybta labaad, suuraddu insaanka iyo dhaga adeegiisa iyo madax adeegiisa looga sheekeynaya iyo gaalnimo badnaantiisa iyo weliba wuxuu ku gaalooba meesha ma yaalaan. Daliilku waa iska cad yahay. Alla wuxuu leeyahay qutila, waa la lacnaday, naxariistii ayaa laga fogeeyey, alinsaanu insaanka, ama waa duca iyo habaare, ha la lacnado, waa lacnadan yahay. Maa akfarahu, maa yani ayu shayin, shay noocee abaa akfarahu gaalnimo badnaysiiyey, gaalnimo badnaantiisu maxaa u sabab ah? Ama tacajubi ka dhigo, maada maa akfarahu, yani waa yaabe gaalnimadiisu badana, insaanku gaalnimadiisu badana, ama maxaa gaalnimo badnaysiiyeyoo maxaa ku kallifay inuu sidan u gaaloobo, u madax adkaado? Markaas waxaana la tusinayaa inuu isweydiiyo su'aalo tusinaya inaadan gaaloobin. Waa lagu abuuray adiga adduunkan, see ku timid? Maxaa lagu abuuray?
Xageebaad ku dambeyn? Min ayi shayin shay, min ayi shayin shay xaggiise, min ayi shayin shaygee buu khalaqahu alle ka abuuray? Shay noocee ah baa laga abuuray? Waa kana wixii laga abuuray, min nudfatin, candhuuf dhibic mani ah ayuu khalaqahu alle ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu jaangooyeyoo dhibicdii mudqaa laga dhigay, dhiigaa laga dhigay, cad hilibaa laga dhigay, lafihii baa loo sameeyey, hilibkii baa la huwiyey. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, waa la jaangooyey, lab iyo dhadig baa laga dhigay. Fajacala minhu zawjayni dakara waluntha. Kadibna markuu soo dhashay isagoo intaas tallaabo qaadayo, maraaxishaas ilmanimadka baa la marsiiyey. Faqadarahu bay soo wada gelaysaa. Uma kadibna asabiila, jidkii ayuu yasarahu alla u fududeeyey. Waxaa laga wadaa waa markuu dhalanayey jidkii uu soo marayey, brosayskii uu ku dhalanayeyna waa loo fududeeyey. Waad aragtay oo ilmaha sidii hooyada caloosha ugu sido oo loo leeyahay ilmuhu waa babacsan yahay ama kor, hal mar buu isrogayaa, madaxii buu soo foorarinayaa. Hadday taa suuroobi weysana hadda waa aragteenoo qalliimadan waa maxay casriga ee la qalayo hooyooyinka ilmaha dhalaya. Uma sabiila yasara, uma sabiila yasara waxaa laga kaloo lagu fasiray ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuran. Jidkii baa la tusiyey, labadii jid, midkii gaalnimada iyo midkii iimaanka, marka waa loo fududeeyey waay. Uma kadibna amaatahu, alle waa dilay insaankii. Insaankaa iskibrinaya waa la dilaya. Hadduu run sheegayo mu nafta ceshado. Waan soo marnay fi suurati alwaaqica, waxaa weeye falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Intaad isugu tagtaan maad nafta celisaan, haddaysan qiyaamo iyo isi soo saar uusan jirin ma celin karaan. Uma amaatahu, waa dilay alle. Faaqbarahu, waana qabriyeeyey, qabri baa loo sameeyey. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan baan soo marnay, dhul nagu filan oo korna aan ka degannahay, hoosna aan ka degannahay oo qubuur noo ah. Meel lagu aasaa la waayo ma maqlaysid. Dhulkaa ilahay o dhan waa maxay? Meel lagu aasa un baa laga heli. Faaqbara. Uma kadibna idaa shaaa, markuu alla doono, ansharahu, waa soo saaraya, waa lasoo noolaynaya, qabrigaa laga soo bixinaya. Kalaa, ka joog insaanow, diidmadan iyo gaalnimadan iyo dhaga adeegan iska daa oo ka har. Lamaa yaqdi, kama soo bixin insaanku, maa amarahu, alle wuxuu amray, wuxuu alle uu amray muusan gudan oo kamuusan soo bixin. Lianna ujeeddaa loo abuuray inuu Ilaahay caabudo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ujeeddadii kamuusan soo bixin. Kadibna waxaa la tusaaleeyey gaalnimadani sideebaad ku gaaloobi insaanow adigoo waxaanuu daliila ujeedo. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanka ha eego, ilaa tacaamihi, cunada uu cunaya xaggeeda bal ha fiiriyo. Cunadan aad ku raaxaysanayso, aad isaga macaansanayso, bal fiiri sideebay ku timid, broseskay soo martay, yaa kuu keenay? Bal fiiri waxa cunaan cunayno inta dadoo ka soo shaqaynaya. Bariiska fiiri, baastada fiiri, qamadiga iyo fiiri, fruitskan suuqa yaallo, intee process, intee dad baa Ilaahay u sakhiray, intee baa la soo marsiiyey, ma iska yimaadeen? Maya. Alla wuxuu yidhi processkay wax ku abuurmaan waa kana. Bini aadamkuna saasuu leeyahay, kadalika tukhrajuunti way. Sida uu geedka usoo dhalanayo ba adinkana usoo baxaysaan. Annaa annaga ayuu leeyahay alle, waa nuun alcadame, sababnaa, inagaa shubnay, almaaa, biyihi, saban, shubitaan. Biyaha cirkaa laga keenay isagoo shubmaya. Maxaa yeelay biyo haddii la waayo nolol ma jirto. Anagii tilmaano, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Biyo haddii la waayo abuur ma jiro. Wahuwa aladii anzala min asamaai maaan faakhrajna bihi nabaata kuli shay. Nabaadku wuxuu dhalanayaa markii biyo la helo. Walidaalika biya cirka laga keenay. Uma kadibna shaqaqnaa, waan dildilaacinay, alarda, dhulka, shaqan, dilaacin. Dhulkii baa la dildilaaciyey si biyaha u galaan. Waanzalnaa min asamaai maaan biqadarin faaskannaahu fi lard. Ilaahay dhulkuu dhex dejiyey isagoo qiyaas iyo qadar ah. Wuxuu alla leeyay waina calaa dahabin bihi laqaadiruun. Innaga awoodna, haddaan doonna waa la tegi karnaa. Ha uma shaqaqna alarda shaqan. Biyihii baa dhulka galay, dalagiina waa lagu shubay, soo maaha? Geedka markaasuu soo dhalanaya. Faanbatnaa, waan soo saarnay, fiiha, arlada dhexdeedan waxaan ka soo saarnay, xabban, badar. Waa miraha la cuno, waa galaydii, waa qamadigii, waa bariiskii, waa digirtii, waa wixii raashinka noqonayay. Xabban wa cinaban, canab baan ka soo saarna. Waa canabka aan naqaano, markuu qalalana zabiibka noqonaya.
Wa qadban, caws qoyan ayaan ka soo saarnay, ama qadban miro la cuno oo qoyan, waa sida qajaarka oo kale, isagoo qoyan baad cunaysaa, qadbi baa la yihahdaa. Wa zaytuunan, zaytuun baan soo saarnay, marna mirihiisaad cunaysaan, marna saliid baad ka dhiganaysaan, waana zayt mubaarak oo Nabig sal slam wuxuu yidhi ku subkada oo waa maxay kuna iidaanta. Wanakhlan, timir timireed baan ku soo saarnay. Wa xadaa'iqa, beero iyo asendooyin, gulban oo waaweyn, ama sidaasi laamahoodii madaxa iskula galay, gulbiga multafa. Wa faakihatan, faakiho waa fruudki la cunayay kala duwanaa, mirihii kala duwanaa oo cambihii iyo zaytuunkii iyo maujeedaa cinabkii iyo waxyaalaha lagu faakihaysto dhanba oo lagu macaansado, liint iyo wa abban, iyo abbiguna waa cawska xoolaha ayaan ku soo saarnay, caws iyo daaq weeye. Maxaa sidaa loo yeelay? Mataacan, raaxaysiin, lakum adinka, haddaad bini aadan tihiin raaxadiinna wa. Haddaad raaxaysataan waad ka shukri naqdaanna, dee waxaad noqonaysaan dad wanaagsan oo xilkii ka soo baxay. Haddaad ka shukri naqi weysaanna, waliancaamikum baad la mid noqonaysaanoo waxaa raaxasiin xoolihiina loogu talagalay. Xooluhu wuu cunaa, wuu cabbaa, xero iyo mooro uu galuu leeyahay, waana isku rooraan markii maxale waa isboodaan, shahwadooday ay gutaan. Haddaad sidii xoolaha aada noqotaanna, dee halkaasunbaad noqonaysaan. Marka Ilaahay waxa arlada uu dhigay waa raaxaysiin innaga iyo xoolaha. Waxa aan ku kala duwannahay keliya waa shukri naqa. Xooluhu waa raaxaysanaya, walidaalika cunno iyo cabitaan iyo jiif iyo maxaa leeyahay inuu qofku shahwadiisa guto waa noloshii ancaamta way. In hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila. Ayib, Alla wuxuu leeyahay intaasi waa maqtacii labaadoo insaanka iyo gaalnimo badnaantiisa iyo weliba daliilada yaallo oo aan lagu gaaloobi karin. Qaybta u dambayso qiyaama iyo mashhadkeedii. Insaano waa lagu kari waayey, soo maaha? Qiyaama ku sugayso. Insaanow waad shukri naqday oo gaalnimo waad iska daysay, soo ma aha? Qiyaamaa ku sugayso, abaalgudkaagii waa kanaa. Faidaa jaa'at, markay timaado, assaakhatu, tii dhegatiraysay, waa qaylo dhegatir ah, tasukhu aladaan baa layidhi, dhagaha ayay xiraysaa. Markay taa timaado waa markii buunka lagu dhufto oo qofku dhagaha ay jabaan. Yowma maalin weeye yafiru uu ka cararayo almar'u ruuxa min akhiihi, walaalkii, walaalkii shalay uu ku faantamayey, uu garab ka dhiganayey, uu weheshanayey, uu waxa weeye wax u gelayey ayuu ka cararaya. Wa ummihi, hooyadii uu dadka ugu jeclaa buu ka cararayaa. Wa abiihi, aabbihii uu jeclaa buu ka cararayaa. Wa saaxibatihi, xaaskiisii iyo zawjadii buu ka cararayaa. Wa baniihi, ilmihiisii buu ka cararaya. Waa inta uu qofku adduunyada markuu joogo wakhtigiisoo dhan qaata. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, ehelkii baa mashquuliyey qof walba, wax walba waxaa u hurayso waa intaas wey, intii baad ka carari. Bal fii suurat Almacaarij waxaan ku soo marnay intaas inuu damcayo inuu naarta isaga furto. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Labada suurad maxay ku kala duwan yihiin baa la tilmaamay. Waxaa la cararka markuu yahay qofku meeshii u dambeysay ma gaarin, sooma inuu baxsado isku dayaya. Markaad baxsanayso alaabtaada siday u kala ay u kala qiimo daran yihiin baa looga takhallusaa, soo maa? Wixii aadan qaadi karin oo dhan horta waa iska dhigi. Dhex haddaad marayso kii kugu cuslaada haddana waad sii fiirin, mid baad tuuri, soo maa? Haddana markuu ilaa shayga ugu nacfiga badan oo lexjeclaha uu ku jira aad la soo harta, kaa xataa haddaad qaadi weyso marka dambe waad tuuri. Marka suuradda saasay cabiraysaa, yowma yafiru lmar, cararka markay tahay. Laakiin suurat Almacaarij waxay cabiraysaa waa isfurasho, waa qof halaagsami raba, naarta loo sii wado, ladaa nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawalla, naartaasuu u jeedaa. Madax furashadu markay tahay xaaladda aad halaagga yaqiin uu qofku og yahay, kama bilaabo shay aan laga aqbalin, soo ma? Meesha ugu sarrayso oo uu isku furan karuu ka bilaabaya, bibaniyihi, marka ilmihii buu ka bilaabaya. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatii, xaaskii buu ku celinaya, uu ka bilaabaya, wa fasiilatihi, qaraabadii, waman fi lardi jamiican. Waxaa cajaba ay culummada sheegeen cararka marka la sheegayey Aabba iyo hooyo waa la sheegay, laakiin markii isfurashada la sheegay ta'aduban maca alwaalidayn aabba iyo hooyo lama sheegin. Fii suurati almacaarij aabba iyo hooyo inuu isku furanayo, waman fi lardi dabcan way soo gelayaan, laakiin in magacooda lasoo qaada aabba iyo hooyo maqaamkaa la keeno la, lianna wax walboo xun baa loo diidayaa. Uffin waa kelmaddaas oo ah caku, adoo xataa wax u qabanaya caku, dhibsashadaasi ayaa laguu diidaya. Birigu marka wax sahlan ma aha. Wuxuu ka cararayaa walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, ilmihiisii. Maxaa dhacay? Likulli imri'in, ruux walba waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mid ah yowmaidin maalinka sha'nun arrin oo yuqniihi ku filan. Nin walba in gubtaa hoos taallo, wax rafaadiya ayaa u yaalla, inuu cid kale uu danahooda ka shaqeeya ma kari karo. Sha'nun yuqniih. Dadkii waa qaybsamayaanoo laba weji, wejiyadana laga kala garanayaa. Waxaa weeye nicmada iyo barwaaqada ama diifta iyo duruuftu weji bay ku taallaa, dhafoorka laga akhrisanaya. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinka musfira waa kuwo iftiimaya, daaxikatun waa kuwa wejiye qoslaya, mustabshiratun bishaaraysanaya. Waa wejiyadii ahlu jannaha, waa kuwii iimaanka iyo diinta qaatay, waa kuwii shukri naqay. Wa wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinka calayha dusheeda waxaa saaran, yacni calayha waxaa saaran habara, boor iyo habaas, dhusuq oo dhan baa saaran. Tarhaquhaa waxaa daboolaya oo ku gahaaran qatara, dulli iyo madoobaad. Qataradu waa dulliga iyo madoobaadka. Ulaa'ika kuwaasi wejiyadoodu boorka iyo habaaska iyo dulliga iyo mugdiga uu ka muuqdo, wejiga diifaysan, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkafara, waa gaaladii. Weliba waxaa usii dheer gaalnimada alfajara, waa faajirnimo. Xuduudday tilaabeen, xargahay goosteen. Gaaladu waa isdhaantaa. Gaal baa xishoonaya oo xuquuqul insaan yaqaana oo bini aadamnimo garanaya. Midna waa horar, waa faajir, wuxuu hambaynaya ma laha, waa sii kala waxa daran yihiin. Laakiin gaal oo dhan wanaaggiisii adduunyada waxba u tari mayso. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura. Adduunyada unbaa lagu kala miisaamaya oo loogu kala barwaaqaynaya. Walidalika Caaisha radi allahu canha waxay tilmaamtay, yaa rasuul Allah, Cabdillaahi bni Jadcaan, ninkaasi nin nimankii carbeed oo deeqsi ah buu ahaa, dabkiisi ma demi jirin, martiqaadka iyo maamuuska iyo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin deeq badan oo dadka wax tara. Ma wax u tari doontaa qiyaama? Ma anfici doontaa? Ma ku badbaadayaa? Markaasuu leey, laa, inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Hal maalinana ma dhihin ilaah waan kuu toobad keenay, dembigayga dhaaf. Qiyaama ma aaminsanayn, laakiin adduunyada loogu barwaaqaynaya oo gaaladan loo barwaaqaynaya aad arkayso waa iyaga isxiriirinta isxiriirinayaan kan tabarta yar. Axaadiis baa ku soo aroortay, waa loo soo dedejinaya, adduunyadu qofku ku arkaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Laakiin aakhira markay la tago waxba uma yaalaan, habaa'an mansuuran waay. Ilahay hanaga dhigo kuwa wejiyadoodu ay yihiin musfira, daaxikatun, mustabshira. Inaga iyo waalidiinteenba dembigeena iyo dembiga waalidiinteen Allah dhaaf. Hada wallahu aclam, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.